Soomaaliya laguma dhisi kara cabsigelin, cadaadis ciidan, dhaqaale loo adeegsado dumin ilaa dumin military ama awood lagu maquuniyo cidda kaa soo horjeeda. Tani waa aragti uu horey u qabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu dibad joogga ka ahaa kal xukunkiisa labaad ee Villa Soomaaliya. Maanta waxaanu dhambalaynaa maxay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uga duwan yihiin Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo aan faragelin lagu samayn karin deegaanadooda, haddii la isku dayana loogu gubtaa, halka saddexda kalena baraare uu ka qaado madaxweyne kasta oo yimaada xukunka Villa Soomaaliya.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweynay qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Laga soo bilaabo Baydhaba, Jowhar ilaa Dhuusamareeb, hadda rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo dhaaf ayaa ka shaqaynaya. Laakiin halkan dhugo waa Garowe iyo Kismaayo. Midna lagama ogola rabitaan aan heshiis siyaasadeed lagu ahayn oo ka yimaada xukunka Villa Soomaaliya. Shalay iyo maantaba gudgudoonka siyaasadda iyo kala wareegga kursiga cidda fiilada imaanaysaa saameyn kuma leh mowqifyada siyaasadeed ee Puntland iyo Jubbaland. Musharaxiinta ilaa siyaasiyiinta wadaaga la dowladda federaalka wakhtiyada ololaha doorashada labada deegaanba lagama jecla, waana ka cun oo ka codee, sida ka dhacday laba doorasho oo Puntland ahayd. Laakiin halkan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, qof kasta oo xukunka federaalka la wareega waxaa u muuqata inuu iyana xil wareegista ku darsado oo uu dhaxal u helay. Marka isbeddel laga doonaya, si aan gabasho lahayn ayay dowladdu ugu duushaa, u qabsataa. Oo halkan dhugo waa Dhuusamareeb, Xaaf baa tegey, Ahlu Sunna kama harin. Baydhabo Disembar 2018-kii weeye. Mar kale arag, waa maalmo uun ka hor halkanna amintii Lafta Gareen laga soo saaray oo diyaarad loo ogolaaday inuu ku baxo, iyadoo roob xooggan uu ka da'ayo magaaladaas oo muddo dheer xukumayay, ilaa warqad iscasilaada laga qoray 7 sano oo xilhaynahayd. Dib u laabo sawirkan, waa Janaayo 2021-kii. Waxaa ka muuqda ra-iisul wasaarihii xilligaas Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Cabdi Kaariye, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Aminta doorasho dadban ayaa laga hadlayaa. Waa lagu dhawaaqay in doorasho ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland la samaynayo lana qabanayo, laakiin waa lagu dhici waayey oo dhaqaaqi weyday. Xataa xukunkii Farmaajo haddii ay haysteen saddexdan dowlad goboleed, waxba uma dhimin, waxna uma kordhin. Mar kale ila arag sawirkan, waa December 2020-kii. Markan Hirshabeelle Waare ayaa matelaya. Baydhabo ayay isugu tageen dowlad goboleedyadii wadaayiga la ahaa Villa Soomaaliya. Kadib aragtida doorasho ee xilligaas ay dowladdu lahayd ayay ayideen, iyagoo fulinaya uun fariimo siyaasadeed. Waxay eedeeyeen Siciid Deni iyo Axmedoobe oo kala haystay Puntland iyo Jubbaland. Jid iyo jihadii doorasho aan ogolayn ayay ku tilmaameen. Laakiin oodoodii kadib, 17-kii bishaas ayaa la gaaray heshiis siyaasadeed oo doorasho dadbana. Si kasta oo ay saddexda dhinac u garab istaageen dowladda federaalka, waxaa matanin la joogoodii doodii doorashada iyo qof iyo codka ahayd ee ay riixayeenna waxba tale ah lagama weydiin. Hadda aan ku soo laabanno sawirkani, waa holka doorashadii 4 sano ka hor ayay ahayd. Farmaajo ay saaxiib ahaayeen ayaa laga guulaystay maamulada maalintan. Kanina waa bil kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madashii wadatashiga qaran. Puntland iyo Jubbaland ayaa fadhiya. Go'aanka koowaad waaba laisku fahmi waaye bilowgii, laakiin Puntland oo keliya ayaa xilligan mowqifkeeda caddaysatay intii dooduhu socdeen. December isla sanadkaasna madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa diiday saxiixda heshiis waaweyn oo wax ka bedelaya jihada siyaasadda ilaa hab xukunka dalka ee heshiisiyaaseedka lagu ahaa. Laakiin maamulada kale oo hayin u ahaa aragtida Xasan Sheekh ayaa aqbalay oo seexay wax kasta oo horey looga diiday xukunkii Farmaajo. Taasna waxay dhaxal siisay taaganta maanta oo waayaha siyaasadeed ay iswajahayaan. 2004-tii Soomaalida ayaa shirka Imbagaati ku heshiisay in nidaamka dalku uu federaal noqdo, dowlad dhexe oo afar awoodood leh kana tanargelinaysa dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waa cashare ay waayuhu Soomaalida bareen kadib awood dhexe oo hal meel ku urursan lasoo arkay midhaha laga dhaxlay. Hadda taagantu waxay u muuqataa in cayilinta aragtida dambe ay Soomaalida ku celin karto isla waddadii horey loo soo maray. Xasan Sheekh ka hor intuusan xukunkan imaan waxa uu aaminsanaa in xoog xaglaha gooye aan loo baahnayn, balse lagu khasban yahay xeerar, xeelad iyo xodxodasho siyaasadeed oo qarajabka looga kaban karo. Halkan waa Somaliland. Waxay sheegtay inay Soomaaliya ka baxday, waa budo gaar u tuman. Laakiin Soomaalida isku raacday nidaamka federaalka Puntland iyo Jubbaland ayaa gaar u taagan oo hadda indhuhu eegayaan halka ay wajahayaan. Hungo rajabeel dowladnimo ilaa siyaasadeed ayaana ka muuqda go'aanada labada dhinac. Waxay sheegayaan inay dib uga tashanayaan mustaqbalkooda oo ay eegayaan dastuuradoodana waxaa ku qoran qodobo u ogolaanaya dariiq ah inay ku baxsan karaan. Marka la falanqeynayo sababta dowlad goboleeyadan saddexda ku khasabta inay raaci u noqdaan ama moorada Villa Soomaaliya ku jiraan, waxaa dib loogu celinayaa dhismaha dowlad goboleeyadan.
Afar dood oo iska soo horjeeda ayaa miiska lagu dul furaa. Tan koowaad waa aragtida raajixinaysa in maamuladan ay ku dhismeen rabitaanka madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga. Hogaamiye kasta oo kursiga tagaana uu ku qasban yahay inuu iska bedelo madaxweyne aan la xaliif ahayn ee Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb jooga. Waa dhacdooyin aanu soo aragnay. Tani waxay dilin siyaasadeed ku tahay nidaamka federaalka ee la huwiyey ilaa siyaasiyiinta deegaan doorashadoodu ay halkan yihiin. Tan labaad, in dowlad goboleedyada madaxda la geeyaaba ay ka shaqeeyaan yoolka ah dhuumoo dhereg halkii laga shaqayn lahaa isku filnaansho maamul, dibudhiska xoogga ammaanka. Inta ugu badan maamuladan ma leh ciidamo gaara. Booliiska degmooyinka ayaa Muqdisho laga soo magacaabaa. Tani waxay muujinaysaa inay weli joogaan halkii laga yimid awood dhexe oo xooggan. Dowladda federaalka ayayna u sahlanaataa inay si deg dega dusha uga marto madaxweynihii aragtideeda ka hor yimaada ee dowlad goboleedyadan jooga. Boggan la dhigo Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe muddo dhaaf ayay iska joogeen xukunka. Qaarkood oo aan sababta weydiinana waxay sheegeen inay ogolaansho Villa Soomaaliya bixisay ku fadhiyeen. Muddaxileed la dhowray, sharci la ilaaliyey iyo hanaan doorasho heshiis lagu ahaa oo la jabiyey midna laskuma qabsan. Siyaasiyiinta xataa diidan aragtida Xasan Sheekh Maxamuud waxay laasimeen aamuska, taasoo macnahaan ka dhigan inaysan waxba u arkin halkan. Dhigeeda Puntland laguma dhaco in madaxweynaha xukunka joogaa saacado dheeraada oo dhaafsan doornimada 8-da Janaayo sii jooga talada haddii aan dib loo dooran. Halkan waa Baydhabo, waana tusaalaha nool ee aragtidan. Waa deegaan ay ka yimaadaan 70 xildhibaan, in ka badan wasiiro iyo guddoomiye baarlamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada oo aan deegaan doorashadan u dhalan ayaa tegay maalmo un ka hor. Waxay qabteen hanaan doorasho, dadkana in dhibaatooyin loo geysta ayay sheeganayaan. Hanaanka madaxweyne ilaa maamul ee haddana bannaanka ayaa lagu yaqaanaa. Qaybta saddexaad, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada inta badan kuraasta ayay ku gaaraan, waxayna sugaan inta madaxweyne imaanaya Villa Soomaaliya muraad iyaga uu ka yeelanaya ama uu saari lahaa kursiga ugu sarreeya. Dooddu waxay leedahay ma jirto aragti ilaan lahaanshiya deegaanka marka loo barbardhigo Puntland, Somaliland iyo Jubbaland. Xataa xubnaha ka soo horjeeda dhinacyadan saddexdaa ma ogola inay deegaanadooda dib ugu celiyaan waayo hore. Iyo tan safraad oo ah aragti la'aan baahsan. Somaliland waxay u taagan tahay madax bannaani ka socota Soomaaliya oo ay ka doonaysa inay ka madax bannaanto. Waa laga diidan yahay, dhabse looma hayo. Puntland iyo Jubbaland waxay u taagan yihiin nidaam federaaliya oo awooddu aysan urursanayn, taladana hal meel ama hal saxiix madaxweyne federaala aysan lahayn. Kama labalabaynayaan inay ka hor yimaadaan ciddii doodooda ka hor timaada. Isbedelada Puntland, xataa madaxda isbedesha ee mowqifyadu ma guuraan. 66-da xildhibaan gudaha waxaa looga yaqaanaa inaysan qaldamin dharaarta 8-da Janaayo ee sanduuqa codbixinta la joogo shantii sanaba mar. Ugu dambayn, Soomaalida ku midaysa nidaamka federaalku maanta marxalad walaahowa ayay dhexda uga jirtaa. Qaabaysanka go'aanka gaaridda adduunku way isbedelaysaa. Doodoo aragtiyo xambaarsan ma jiraan. Madaxweyne federaal ilaa madaxweyne goboleed muddo dhaafa ayaa deegaanada koonfurta ku laacdamaya. Mid kastaaba kan kale inuu liqo ayuu baadi goobayaa. Dhinacyada ka madax bannaan dhexdooduna weyle kala jiraan. Taas oo socota, Soomaaliya waa bayla go'aanadeeda aan la aqoon, mustaqbalkana aan cidna u darisi karin.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.